Diinta islaamku dumarka inay wax bartaan iyo in wax la baro, iyadoo guud ahaan cilmiga sidaa u dhiiri gelisay, ayaa haddana si gaara diinta islaamka ay uga hadashay. Dumarka xortaa inta ay dhaaftay ayaa xataa kuwa addoomaha ah in wax la baro diinta islaamku ay dhiiri gelisay waktigii addoomuhu ay jireen. Saa awgeed ba Bukhaari wuxuu u baabaystay saxiixiisa fi kitaab alcilm baabu tacliimi arajul amatahu wa ahlah, baabka ninku inuu wax baro xaaskiisa iyo addoontiisa. Dabeetana waxa uu soo arooriyey xadiidka uu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: halaaatun lahum ajraan, saddex qof laba ajar bay leeyihin. Saddexdaa waxaa ka mida rajulu kanat cindahu ama faadabaha faaxsana taadiibaha wacallamaha faaxsana tacliimaha. Nin addoon lahaa oo addoontiisaasi edbiyey, si fiican akhlaaqda wanaagsan baray oo kadalika cilmiga baray, intaa kadib xoreeyey oo dabeetana guursaday, falahu ajraan bu ihi rasuul sal alla alay wasalam. Haddii addoontii taasi ay tahay gabadhii xor tahayd, maxaad u malaynaysa? Waa min baabi lawla, iyada ayaa ka mudan in waxbaristeeda ajar laga helo. Maadaama nusuustaa faraha badane cilmiga dhiiri gelinaysa ay jirto, ayaa dumarkii saxaabiyaadku ridwaan ullahi calayhim arrinta noocaasi ay qaateen oo arrintaasi raad ay kaga tagtay. Sida raggu ay masaajidka rasuulka u yimaadaan oo cilmi iyo cibaadada ay ugu yimaadaan, ayaa dumarkii saxaabiyaadkuna ay ugu iman jireen. Waxaad arkaysaa in fara badan axaadiista aad ku arkaysaa dumar rasuulka fatwo weydiinaya oo intay u yimaadaan masaa'il weydiinaya. Ina allaha laa yastaxyi min alxaq, ilaahay xaqa kama xishoodo, iyagoo araar ka dhiganaya oo hordhac uga dhigaya su-aashooda hadallada noocaas oo kale ah. Tusaalayaal badan ayaad arki kartaa. Kadalika dumarku rasuulka sala allahu alay wasalam ayay u ashkatoodeen, iyagoo rasuulka ka doonaya wakti iyaga u gaara oo ka ragga uu siiyey ka duwan inuu iyaga u gaar yeelo. Wuxuu leeyahy Abu Saciid: qaalat innisaau linabiyi sal alay wasalam galabana calayka arijaal fajcal lana yowma min nafsik, fawacadahuna yowma laqiyahuna fiih, rawahu lbukhaari. Dumarkii baa rasuulka waxay ku yidhaahdeen: rasuulki ilah, raggii baa naga kaa badsaday, maalin gaara annagana noo yeel, maalintaasi oo aad annagana nawaaniso, aad waxna barto. Maalin gaaruu rasuulku iyagana uu u ballan qaaday oo rasuulku sal alay wasalam si gaara waxa weeyaan uu u waaniyey. Caaisha radia allahu canha waxay tihi: nicma nisaau nisaau lansaar lam yamnachuna alxayaa min an yatafaqahna fi ddiin, rawahu lbukhaari wa Muslim. Dumar waxa u wanaagsanaa dumarkii ansaarta. Maxay Caaisha dumarka ansaarta ku ammaanaysaa? Khajilaadu umay diidin inay diinta ilaahay fahmaan, macnaa xishood iyo khajilaadi kamay hor istaagi jirin masaa-isha cilmiga ee diiniga inay weydiiyaan rasuulka sala allahu alayh wasalam. Saa awgeed, maadaama su-aashooda ay fara badnayd, ayaa waxay noqdeen kuwo cilmiga uga badsaday dadkii kale. Waxyaabaha tusinaya dumarka saxaabiyaadku sida cilmiga ay ugu dadaaleen, waxaynu ogsoonnahay axaadiista rasuulka aynu akriyayno ciddayna soo gaadhsiisay ee markii u horreysay rasuulka ka maqashay ee rasuulka ka dhaxashay waxay ahaan saxaabada. Ma raggoo qura rasuulka axaadiista ka wariyey? Abadan. Bal saxaabiyaadkuna rasuulka sal alla alay wasalam axaadiista waa ka warin jireen. Axaadiis aad u fara badan bay ka wariyeen, gaar ahaan ummahaat lmuuminiin, zawjaat nabiyi sala allah alay wasalam. Sida awgeed Imaamu Axmed wuxuu leeyahy kitaabka weyn la yidhaha Almusnad, waa kitaab axaadiis aada u fara badan uu ku ururiyey. Juska u dambeeya ama mujaladka u dambeeya kitaabkiisa waxa uu ku ururiyey axaadiista dumarku ay rasuulka sal alay wasalam ay ka soo wariyeen. Axaadiistaasi haddii la garab dhigo axaadiista raggu ay soo wariyeene kitaabkaa ku qoran, waxay gaadhaysaa sudus maa xawaahu lmusnad min alaxaadiid. Lix meelood oo meel ayaa dumarku ay soo wariyeen, inta kale ragga ayaa soo wariyey. Waxaynu markaa odhan karnaa, marka la eego tirada guud ee Musnad Imaamu Axmed axaadiistiisu ay ka kooban tahay, 7000 oo xadiis ayay dumarku ku leeyihiin oo rasuulka sala allahu alay wasalam ay ka soo wariyeen. Caaisha radia allahu canha axaadiista rasuulka ay ka warisay waxay gaadhay 2210. Umu Salama 378 xadiis ayaa rasuulka sal lay waslam ay ka soo warisay. Bal Caaisha tusaale aynu usoo qaadano heerka cilmiga ay ka gaadhay.
Dumarka, gaar ahaan dumarkeenna, yaani niyad jab ku dhicin aanay sodhan weligiinba ragga ma gaari kartaan xagga cilmiga. Bal waxaa dhacday waktigaa saxaabada ilaa waktigii aimada, waktigii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale, in culimada waaweyn aad ku arkayso taariikhdooda markaad akrido in qaarkood shuyuukhdooda iyo macalimiintooda dumar fara badan ay ku jiraan oo dumar cilmiga ay ka qaateen. Wuxuu leeyahay Zuhri oo taabici ahaa: law jumica cilmu Caaisha ilaa cilmi jamiici azwaaji nabiy wa jamiici alnisa kana cilmu Caaisha akthar. Haddii cilmiga Caaisha iyo waxa weeyaan cilmiga, nacam, ay rasuulka sala allahu alay wasalam ka weelaysay la garab dhigo cilmiga dumarkii kale ee xaasaska rasuulka ahaa iyo kuwii kaleba rasuulka ay sal allahu alay wasalam ka qaateen, haddii la garab dhigo ka Caaisha ayaa ka fara badanaya. Raggii saxaabada ayaa cilmiga Caaisha u baahday. Abu Muusa Alashcari wuxuu lahaa: ma ashkala calayna asxaaba rasuuli illahi xadiiثu qat fasa'alnaa Caaisha canhu ila wajadna cindaha minhu cilma. Xadiid kasta oo aanu fahmi weyno oo Caaisha aanu weydiino, Caaisha iyadoo cilmigiisa hayso ayaanu heli jirin, macnaa waa nooga jawaabi jirtay Caaisha radia allahu canha. Marka Caaisha radia allahu canha iyo ummahaat lmuuminiin, saxaabada raggii saxaabada ahaa ayaa hor fadhiisan jiray oo jilbaha hor laaban jiray iyagoo cilmiga ka qaadanaya. Marka dumarka muslimaadka ee maanta sidii buu cilmigu faral ugu yihi, wa talabu lcilm wixii weliba fardulcayn kugu ah inaad barataa waa waajib ku saaran weeye. Gabadha muslimadda ayna cilmiga haddii ay barato waxa ay ku hagaajinaysaa guri nafteeda, gurigeeda, caruurteeda, jaarkeeda, ummadda waxa weeyaan inta kale. Marka walaalayaal, ha lagu dadaalo cilmiga barashadiisa oo wakti ha la siiyo. Dhinac waa cibaadu ka yimi, dhinacna khayrkii wanaaggii baad ayaad waxa weeyaan ku kala garanaysaa wixii jannada lagu gelay, wixii naarta lagu gelayay. Dhinac daraju Ilaahay kuugu yeelaya iyo sharaf adduunyada intaad joogtid iyo qiyaamo markuu dhaco Ilahay lagu horgeeyaba. Marka Ilaahay subxaana watacaala diinteenna aynu kaga baqano, xil aynu iska saarno oo barashadeeda ha loo soo jeesto, waa waajib ina saaran, sharafteenna ayaana ku jirta. Qof walowna diinta Rabbi subxaana watacaala inta aad ka garanayso aad ka fahamtay ha ku bakhaylin ee dadka ku adigu ku camal fal, dadka kalena gaadhsi adigoo gurigaaga ka bilaabaya, jaarkaaga ku xigsiinaya, ummadda guud ahaan ku xigsiinaya. Oo gabadhu markay muxaadaro imanayso waa inay isku daydo inay dumar kale soo kaxayso, ajarkay iyagu ka helaan mid leegba iyaduna ka helayso. Haddii waxa weeyaan iyadu ay dhimato, khayrkii ay tustay intay ku camal falayaan ajarkii waa u socdaa, waa camal jaariya oo socdo weeye. Markaad darsi imanayso ku soo xig dumarka kale oo waxa weeyaan khayrkii wanaagga inay ka soo qayb galaan ku dhiiri geli. Dumarka muslimaadka ee walaalahaaya wanaagga far oo xumaanta ka reeb. Wanaagga in laysfaro, xumaanta layska reebaa maaha waajib ragga u yaallo oo qura, ee rag iyo dumarba waa waajib Ilaahay dadka muslimiinta uu saaray. Ilaahay subxaana watacaala khayrkii wanaagga hayna waafajiyo, dembigeenana ha dhaafo. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiiq, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.